Barwaaqa dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Inta ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh, midkuna baaday ku ceshan. Lacabay caanaha labeenta leh, midkuna baaday ku ceshan. Oo casuumayatana calmaday hawayskiyo shiriirka iituma. Cidda ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Cidda ay carrado barwaaqa, dhulkuna uu cagaar ku siman yahay. Lacabay caanaha labeenta leh, midkuna baaday ku ceshan. Lacabay caanaha labeenta leh, midkuna baaday ku ceshan. Casuumayatana calmaday hawayskiyo shiriirka iituma. Casuubiyo dhuldogliyo cilbaacaday ku dhalatay. Cabtay cilnaa.
Nadaysayey 20-kii Juun goormaan.
Haddii aanay dabaylurin awood male naftaydu marka dhulka hooyadu.
Haddii aanay dabaylurin, awood male naftayduye, markaa dhulka hooyaduye. Ifka uga soo baxay anigoo nafac baran, nicawdiisa udugale iigu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoo nafac baran, nicawdiisa udugale iigu anqariyo arligaygo. Inaan ku adeego, cadowka ilaasho, aayahaaga taliyaan, axdi kuugu maraya arligaygo. Inaan ku adeego, cadowka ilaasho, aayahaaga taliyaan, axdi kuugu maraya arligaygo.
Sida sida Cabdidiini.
Inkasta kaa hordee ka abaaldhaci, addoonsiga la jira soo ma oga, horta soo ma oga.
See maanta farxadda waxaan dhahaa Somaliland see kula tahay?
Wallaahi dad badan oo Soomaaliyeed baa isku yimid sarkay. Aad bay u fiican tahay in dad meel isku yimaadaan.
Haye, maanta waa soo dhawaatay, maanta waa maalin khayr badan, soo maha?
Roob bay noo da'ayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ciyaalkana ciyaalkii miya? Maasha Allah. Haye gudoomiye, hadal. Asalaamu calaykum. Haye, kusoo dhawaa. Maanta isgoolta farxadda dadka ka soo qayb gashay see kula tahay?
Somalia Day, Canada Day, off baan nahay. Bulshadayni aan ku dhex jirnaa.
Maasha Allah.
Iska baashaalaynaa. Nabad iyo reenreen. Wax bilaa aan sheegayna male. Wax 4.5 nale male. Seen baan nahay. Soomaali joogi lahaa wax la dhihi jiray. Jareerka wax kaloo ismoodaa lii dhihi lahaa haddaan dhulka joogi lahaa. Wax iga hadli kara male maanta.
Maasha Allah. Haye, xildhibaan kula socda, maasha Allah. Somaliland Farmaajo ige, maasha Allah. Haye gudoomiye, kusoo dhawow, xildhibaanka magaalada. Haye.
Ninkaas waa nin culus oo saaxiibkay ah. Sayid baa la dhahaa aniga. Community Soomaaliyeed dhalinyarada kamid ahay oo degan. Aad baan ugu faraxsanahay maanta maaragtay Somali Day iyo Canada Day, Somali Independence Day iyo Canada Day waa maalin farxad leh. Local community maantay u faraxsan tahay. Waa loo baahan yahay saan oo kale in la isugu imaado.
Maasha Allah.
Waana maalin qiimo iyo qaayo weyn ku leh. Dee waddankan waa waddan multicultural country ah oo adduunka meel walba looga imaaday si ay dadka nolol wacan iyo nolol fiican u helaan, ubadkooda nolol fiican u korsadaan. Marka annaguna waan ku faraxsannahay inaan ubadkeena meeshaan si nabad eh oo wanaagsan aan ugu korsanayno. Marka aad baan ugu faraxsanahay, brother.
Maasha Allah, jazaak Allah abti, aad mahadsantahay, jazaak Allah.
We're going to continue our program real soon. More dances and performances to come. But very quickly, we'd like to have a nominee for Conservative Party of Canada, Edmonton Griesbach. We'll have a few words from Dave Quest.
Badan iyo dadaalka badan geliyey iyo guud ahaan dhammaantiina oo wakhtigiina qiimaha badan u soo huray inaad aad wadaagtaan dhammaantiina, si maxaa la yidhaahdaa aad u tustaan shucuurtiina iyo identitygeenna Soomaalinimo, annagoo islamarkaasna ah Canadian. Midda labaad, doorashooyin badan baan dalkan ka soo galnay. Dad badan baa runtii gacan fiican ka geystay, qaarkood magacyadooda dhigay, qaarkood xoolo iyo wakhti geliyey, ilaa iyo 13 doorasho. Tayda waxay ka mid ahayd tii ugu dambaysay, laakiin suuragal ma noqon lahayn haddaysan ahayn dadka Soomaalida. Intaa ka sokow, marka aan shaqadayda xildhibaannimo gudanayo ee iskuullada aan tago, runtii waxaan arkaa carruur Soomaaliyeed oo aad iyo aad ugu riyaaqaysa oo ku farxaysa markay ogaadaan inaan Soomaali ahay. Waxaan rabaa taas inaysan noqonin.
Aniga keliya ee doorashooyinka soo socda aan ka badino hal qof oo aan helno tiro badan oo gabdho ay ka mid yihiin. Thank you. Wiigan waxaa la sameeyey oo lagu dhawaaqay Somali Heritage Week oo dowladda gobolka ay ku dhawaaqday, dad badan oo Soomaaliyeedna ay muddo badan u ololeynayaan. Yani xoogaa yartaas inaan qaylo siino waayo. Somali Heritage Week